Hooyadeyda waxaan ka codsanayaa, magaceedana yahay Ifraax Cabdulaahi Axmed. Hooyo, waxaan kaa codsanayaa inay soo xiriirisid, ila soo hadashid, ina soo raadisid. Saa maanta kuu soo raadiyey oon kuu soo doon inaa adigana iisoo doontid. Ummadda Soomaaliyeedna waxaan ka codsanayaa inay hooyaday igu share gareeyaan ama qof yaqaano inay u share gareeyaan in si ay hooyaday qof yaqaano xataa u helo, xataa sidaan xog yar xataa hooyaday ma dhimatay ama ma nooshaan u helo.
Da'dii 20-ka ayay gaartay, waa gabar waxbarata, laakiin duruuf ayaa haysato. Inkastoo waalidkeed ay ku dadaaleen, ayay ay soo koriday, aabba waa uu geeriyoodee, murug kale ayaa ku gadaaman gabadhan, laakiin ayada ayaa sharxaad badan ka bixinaysa. Salaamullaahi calaykum saaxiibayaal, kulanti wacan oo wanaagsan idinlaantiinba meel kastoo aad joogtaan soo dhawaada. Waa mar kaliya barnaamijkeeni baafinta baadigoobka ummadda Soomaalida ee Illintir. Anigu waa Cabdilcasiis Rayele, muuqaalkana waa mid kale oo saameyntiisa leh saaxiibada aynu jecelnahayo. Ugu horreyn waxaan idinka codsanayaa in muuqaalka aad sheergaraysaan oo meelo badan aad gaarsiisaan. Haddaad igu cusubtahay usoo biir, subscribe gambaleelka furo, muuqaalka sheergaray, noqo saaxiibka igu xiran ee barnaamijka Illintir aalaaba garabku ah. Soo dhawow marka hore walaashay, magacaaga oo dhammaystiran iyo deegaanka aad naga soo booqatay.
Thank you. Magacay waa Kowsar Cabdulaahi Saciid.
Kowsar Cabdulaahi Saciid, waxaa marti ku tahay barnaamijka baafinta baadigoobka ummadda Soomaalida Illintir. Kowsar, aabbaha nanis mu lahaa?
Haa.
Haye.
Wuxuu ku magac dheeraa Xidi.
Xidigu ku magac dheeryahay.
Haa.
Waxaa marti ku tahay barnaamijka baafinta. Intee degan tahay, Kowsar?
Waxaa teganahay Soobe.
Soo baa degan tahay Muqdisho. Halkan waxaa waaye meesha baafinta waaye. Meeqa sana jirtaa?
Waxaa jira 20 years. 20 sano.
20 sana jirtaa. Kowsar, yaa kaa maqan oo aada raadinaysa?
Waxaa iga maqan hooyadeyda Ifraax Cabdulaahi Axmed.
Hooyadaa magaceeda ku celi, Ifraax?
Ifraax Cabdulaahi Axmed aa la dhahaa.
Hooyadaa nanis meleed magac loo yaqiinay?
Ma lii sheegin.
Waa yahay, hooyadaa adiga ku dhashay ayaa kaa maqan. Meeqa sana ay kaa maqan tahay?
Anoo 15 caawa jooga hooyaday iga tagtay.
Maalmo le adoo jiro?
Haa.
Haye.
Duruufo awgeed, ayadii aabbahay suran awgeed iga tagtana.
Kadib yaa kusoo koriyey markaa?
Kadib waxay soo koriyay ayeedeyda aabahii dhashay.
Magaceed?
Bostee Jordhe Axmed.
Yaa kusoo korisay. Hooyadaa ma noo sheegi kartaa qabiilkeeda?
Haa. Majeerteen waa Ciise Maxamuudina ka tahay.
Hooyo Majeerteen waa Ciise Maxamuud waa.
Haa.
Hooyo aaba intay isu guursadeen?
Waxay isku guursadeen Xamar, degmada Bilaagsi.
Xamar, gaar ahaan xaafadda Blacksea.
Haa.
Waa yahay, intaas kadib marka hooyo waxay kugu wareejisay reerkii aabe, reerkii aabe kusoo koriyey. Hooyadaa markaa kadib wax xooga amba akhbaara amba warama ka heshay?
Wax akhbaar aniga kama maqlin, laakiin ayeeydey markay baxayso waxay ku dhahday Nairobi aan joogaa, waana kasii tagay, hadda Washington aaday.
America jirtaa?
Yes.
Waayahay, hadda maxaa kugu dhaliyay markaa inaa hooyo raadiso xilligan, mar haddii ayay kusoo korisay, waxbarasho aa bilowday, hadda maxaa keenay?
Horta qof bini'aadan hooyo la'aan ma noolaan karo, hooyana waa loo baahan yahay.
Sax.
Anigana hooyaday inaan arko waa u baahanahay, inaan la kulmana waa u baahanahay. Saas awgeed ayuu kaliya hooyaday inaan helo ama aan raadsado.
Aabbaha halkuu ku dambeeyey?
Aabahayga afar sano jir ayuu dhintay, Ilaah u naxariistay.
Ayay waxay ii sheegtay oo kula socoto inay kusoo korisay, waxbarasho ku geysay, had dugsi sare sanadka u dambeeyay aad tahay. Waxay kaloo ii sheegtay inay dooneyso, maadaama qof weyn ay tahay markaan, inaa hooyadaa hesho oo gabar hooyadeed ka warqabto inaad noqoto. Waxay dhahdo waa dhiman karaa, wax kastaa dhici karo, gabadheeda in markaas ay ogaato hooyadeed. Intaas ay halkan ku keentay, wayna kula socotaa, ayay umahadsan tahay. Hooyadaa haddii ay ku daawanayso bal oo muuqaalkan uu gaarayo, adigoo magaceeda sheegaya, halkan fariin hawada uga marsiiya, maxaa dhihi lahayd?
Hooyadeyda waxaan ka codsanayaa, magaceedana yahay Ifraax Cabdulaahi Axmed. Hooyo, waxaan kaa codsanayaa inay soo xiriirisid, ila soo hadashid, ina soo raadisid. Saa maanta kuu soo raadiyey oon kuu soo doon inaa adigana iisoo doontid. Ummadda Soomaaliyeedna waxaan ka codsanayaa inay hooyaday igu share gareeyaan ama qof yaqaano inay u share gareeyaan in si ay hooyaday qof yaqaano xataa u helo, xataa sidaan xog yar xataa hooyaday ma dhimatay ama ma nooshaan u helo. Saa uga codsanaya.
Amba ehelkeedii, caruur ay dhashay iyo waxba kama ogid hooyadaa?
Hal xaba kama ogriyaal, xataa abtiyaashii, xataa wixii xataa ma ogin, maana arkina.
Waayahay, ummadda Soomaaliyeedna maxaa ka codsan lahayd?
Waxaan ka codsanaya inay hooyadii iigu share gareeyaan videogan, inay ii share gareeyaan aan ka codsanayaa. Sidaan hooyada u helo, idinka ay caawin kartiin, Ilaahay ka soke.
Ayeeyo hadda adiga hooyadaa kadib aabbaha carruur kaloo dhalmaa jirto?
Haa, hal wiiluu dhalay.
Ah, laakiin
Kala hooyaana.
Kala hooyaa tihiin. Waaya.
Hooyadii aabbe keliya iska dhaleen.
Ah, hadda waxaa dareemaya inaa hooyo hesho.
Haa, taasaa rajadeedu tahay.
Waxbarashadaada iyo saameyn ku yeelan, waxbarashadaada iska wado. Hooyada haddii muuqaalku gaaro iyada kusoo wici doonto.
Insha Allah.
Waxbaha ka niyad jabin. Waayahay, dhowr jeer aan ballanay oo waxbarasha aa ku mashquushay, dhib ma laha. Ugu dambeyn maantaas aragnay. Hooyo fariin ayay hawada u marsiisay. Haddii hooyo ay ku daawato amba muuqaalkan uu gaaro, waxay u baahan tahay inay kula soo xiriirto. Waxaa loo baahan yahay telephone number lagaa soo waco oo shid aan kugu qorno.
Kushaa lambar. Waxaa waaye laba horta lambar, laba lambar aa kuu sheega, lambarkayga iyo lambarka ayeeydeyda. Horta lambarkayga hormaro, 09 waaye 77 96 03. Kan ayeeydeyda hadda kii weysid 05065610.
Labada lambar waxaan kugu qori doonaa shaashadda.
Insha Allah.
Midkaaga shada lagu qoraa, kan ayayana maaragtay, maxaa la yihahdaa, afkaaba ka sheegtay. Dareenkaaga hooyo inaa helayso ah waa sidee rajadaada?
Walaa rajo aada u weyn aan leeyahay, inaan helayaan aaminsanahay.
Waayahay, magaalada ay ku nooshahay hooyo waxaa lagugu sheegay?
Washington aa laigu sheegay.
Ah, dadka oo halkaas jiro oo amba dad hooyo ehel ay yihiin oo aragta ma jiraan?
Ma yaryari wallaahi, maya.
Amba aa maqashay?
Ma maqal xitaa.
Intaan ayaya kusoo korinaysa?
Intaan ayeeydey eedadii ay soo korinayeen oo aabaheed dhalatay.
Dhib ma lahan, waxaan ku rajeynaya inaa nagu soo laabato adoo faraxsan.
Insha Allah.
Hooyadaa xog ka helay.
Insha Allah.
Ya.
Insha Allah.
Marar qaar waxaa kusoo wacaya dad been kuu sheegaya oo ku dhahay hooyada meel hebel joogtaa, intay ka baxday saan waaye, lambarkan kugu geenina, lacag keen, waxaas been waa. Dad badana la sara loo sheegaa. Hooyada qofka si lilaahi kuu tusinaayo amba kula soo xirinayo, ayayaa joogto taqaano, muuqaalkeeda lagu tusinaa, video ku arkee, inta kale been lagu sheegin. Hooyadaa sawirkeeda maysaa?
Haa, sawir hadda kahor eedadeyda mar eedadey Nairobi joogtay ee eedadey igu dhiibtay ee tiri gabadheyda igu dhiib sawirkan si igu aragto. Halkaas sawir ah oo qadiimi ah.
Haddii la qaadan karo waa qaadanayna, haddii la qaadi waayna iska dhaafaynaa, dhib ma lahan.
Okay waaye.
Waayahay, waxaan ku rajeynaya in noo soo laabato adoo faraxsan oo hooyada hel insha Allah.
Insha
Guud ahaana muuqaalkan oo qayb ka ah muuqaalada xanuunka badan ee qalbiga taabanaya inta ayaan jeclahay inaan kusoo gabagabeeyo. Intaan dib u kulmayno waxaan idinkaga tegayaa sidaasi nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Waad ku mahadsan tahay daawashadaada iyo la socodka Ilintir.